Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo si toosa idinkaga soo tabinayo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkaygana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilay habmaamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli maanta uu ka qaybgalayay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska dhexe ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka uu hogaamiye ka yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gudubtay xeendaab ku gudbanaa dowladnimada Soomaaliya 19kii sano ee u dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey in dagaal ay ku qaadi doonaan ururka Al-Shabaaba. Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday habka loo marayo doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo musharaxiinta shuruudaha laga doonayo xilli 8da bishan Janaayo lagu wado in magaalada Garowe ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa go'aansanaya in si iskiisa uu u bilaabo derbiga laga dhisayo xadka labada dal ee Maraykanka iyo Mexico. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa dhaliilay habmaamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli maanta uu ka hadlayay munaasabad lagu furayey xarunta dhexe ee xisbigaasi. Waryahayga Zakariya Maxamuud Timcadde ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu daahfurayay xarunta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu dhawaaqay golo ka shaqeyn doona horumarka xisbiga iyo xubno cusub oo xilal ka qabanaya xisbiga Nabadda iyo Horumarka dalka. Waxaa kasoo dhex muuqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan siyaasiyiintii ka qayb gashay daahfurka kulankan ayaa dhaliilo adag u jeediyey hanaanka ay ku shaqeysa wakhtigan dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka dalka ayaa soo dhoweeyey dadkii kasoo qayb galay madasha, waxaana sidoo kale dadkii ka hadlay ka mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhaliilo badan u jeediyey dowladda Soomaaliya hadalkii uu meesha ka jeediyey.
Dad wada jira iyo dal midaysan, walaal, waxaanu ka wadnaa, walaalayaal, wadajirku wuxuu imaan karaa marka ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay wax kasta oo dalka ka jira, marka ay u siman tahay in dalka lagu maamulo nidaam cadaalad ku salaysan, marka loo siman yahay in dowladnimada laga qayb galo oo aan lagu cabirin siyaasiyiinta raba inay dowladnimada ka qayb galaan oo ay ku tartamaan saaxadda siyaasadda ee dalka aan lagu waxyeelaynin.
Waxaan kaloo rabnaa guddiga doorashooyinka ee dhex degan madaxtooyada inuu ka soo guuro, soo u noqdo guddi madax bannaan, inuu bannaanka soo dego. Waxaan u aqoonsanaynaa guddigaas inuu madax bannaan yahay markuu bannaanka madaxtooyada soo dego, sababtoo ah xisbiyadii aan nahay annaga talaa naga dhexaysa guddiga, maba gaari karna meeshii. Isbaarooyin badan iyo dhagxaan badan yaa lagu gooyey, xildhibaanadii yaa iridii laga xiray. Marka waxaan rabnaa xisbiga inuu bannaanka u soo baxo.
Guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shan qodob oo uu ku tilmaamay inay muhiim u yihiin horumarka siyaasadda dalka.
1, dib u eegista dastuurka oo muhiim u ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed laguna horumarinayo. 2, dib u eegista sharciga xisbiyada oo muhiim u ah dimuqraadiyeynta dalka iyo horumarinta ka qaybgalka siyaasadda. 3, dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo muhiim u ah in la helo saaxad siyaasadeed oo loo siman yahay.
Afar, iswaafajinta doorashooyin ku salaysan xisbiyo iyo nidaam matalaad oo lagu hubinayo ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Shan, qaabaynta iyo ka heshiinta deegaan doorashada ee doorashada baarlamaanka ee 2020. Intaas waxay muhiim u yihiin geedi socodka dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyeynta dowladda cusub ee aan hiigsanayno. Biseylyarida raadadka biseylyarida naga haysata dhanka wada shaqaynta lakabyada kala duwan ee haykalka dowladnimada. Haddii kow, labadii aqal ee sharci dejinta ay leeyihiin sidaan kuma wada shaqayn karno. Labo, haddii dowladihii xubinta ka ahaa dowladda federaalka ay leeyihiin sidan kulama shaqayn karno dowladda dhexe. Saddex, haddii xisbiyada qaarkood ay ka cabanayaan in la caburinayo lana baalmarayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Baasin Zikriye. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gudubtay xeendaab hor yaallay dowladnimada Soomaaliya 19kii sano ee u dambeeyey. Qaramada Midoobay waxa ay aqbashay in ay wakiil cusub u soo magacaawdo Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Taariikhda dowladnimada Soomaaliya 19kii sane ee ugu dambeeyey waa markii ugu horreysay ee hoggaanka dowladda Soomaaliya ay tijaabiyaan muruqooda diblomaasiyadeed ee caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku cerisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom waxa uu ahaa go'aan nafurnimo ah, kaasi oo ay u bareereen madaxda dowladda hadda jirta. Bulshada Soomaalida ayaa ku kala aragti duwanaaday arrintan. Siyaasiyiinta mucaaradka ahna waxay si cad u sheegeen in go'aankaasi uu ahaa mid lagu degdegay oo aanay ka muuqan waayo aragnimo diblomaasiyadeed. Su'aalaha la isweydiinayay saddexdii cisho ee ugu dambeeyey ayaa ahaa in Qaramada Midoobey ay aqbali doonto dalabka ay xukuumadda Soomaaliya u gudbisay golaha loo dhan yahay iyo in kale. Hase ahaatee, wadahadallo kadib, dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay go'aankeedii ahaa in Nicholas aan laga rabin Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa war uu ka soo saaray arrintan ku sheegay in isaga oo ku qanacsan aqoonta iyo shaqada Haysom haddana uu soo magacaabi doono wakiil cusub si loo sii wado howlaha Qaramada Midoobay ay ku caawinayso shacabka Soomaalida. Doctor Maxamed Xuseen Liibaan oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho ayaan weydiinay waxa ay Soomaaliya kaga dhigan tahay go'aankii Qaramada Midoobey ay ku aqbashay dalabkii dowladda Soomaaliya.
Waxay ka dhigan tahay iyada oo u aqoonsatay dowladda Soomaaliyeed, horena ugu ogeyd inay dowlad yani ay tahay, laakiin marxaladii hore in laga soo gudbay oo yani ay dowladda tan ay rabto inay la shaqayso ayay ka dhigan tahay. Xagga dowladda Soomaaliyeedna waxay uga dhigan tahay in ay yani ay dareentay in ay ka soo gudubtay marxaladii hore ee ahaa wax loo yeerin jiray ama bilowgii markii la amaamudayay ama la bilaabayay dowladdii Soomaaliyeed laisku soo kabkabayay, in marxaladaas laga gudbay. Dowladdii Qaramada Midoobena way arrintaa way aqoonsatay, dowladda Soomaaliyeedna arrintaa way tusaaleyn ayay ka bixisay arrintaa.
Qaramada Midoobey ma aanin sheegin xilliga lasoo magacaabi doono wakiilka cusub ee Soomaaliya, mana cadda waxaa xigi doona magacaabista kadib. Waxaase dadka ku xeeldheer arrimahan ay qabaan in Qaramada Midoobay ay leedahay qorshe iyo shuruuc ay ku wajahdo waddamada ka soo kabanaya colaadaha, wakiil kastana uu ku shaqayn doono qorshahaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobayba waxaa laga sugayaa wada shaqayn ku dhisan isfaham iyo sidii looga fogaan lahaa dhacdooyin la mida kuwa hadda taagan, kuwaasi oo majaxaabin kara xiriirka wada shaqayneed ee labada dhinac.
Magacaabista kadib oo la magacaabo, waxay la tahay dowladdu inay la shaqayn doonto Qaramada Midoobana, si taxadar leh dowladda Soomaaliyeed ula shaqayn doonto, il gaaran ay ku fiirin doonto, maadaama eedaynta uu soo jeediyay eedamo qaarkood oo culus ay yihiin ay ku fiirin doonto. Dowladda Soomaaliyeedna inay wada shaqayn dhow la yeerato Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliyeed dan baa ugu jirta, Qaramada Midoobay dan baa ugu jirta, leanna in la wada dhiso hay'adaha, la garab istaago ilaa ay ka gaarayso dowladda Soomaaliyeed marxalad Ka duwan marxaladda ay maanta joogto. Waa marxalad xoog badan maanta, laakiin weli waa loo sii baahan yahay wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliyeed. Weli inay wada shaqeeyaan waa loo baahan yahay, oo hadda waqtigii la oran lahaa xafiis siyaasadeed sida dowladaha caalamka qaarkood looma baahna, waa laga maarmay, weli lama gaarin, labada dhinac iskuma aysan afgaran.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho uu si toos ah idinkaga imaanayo. Haatanna Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay sharuudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Waryaheena inooga soo warramo magaalada Garowe, Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maantay soo saaray habraaca doorashada iyo shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xildhibaan Cali Axmed Saalax oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa akhriyey habraaca iyo shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa labadii sano ee ugu dambeysay. Ja, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. Xa, inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani aadamka. 2, musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. 3, haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ku tartamo, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. 4, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5ta bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12ka duhurnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyadu waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsiyadu 6da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US dollar 20,000 oo dollar, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo 10,000 oo dollar, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada. 7, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. 8, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. 9, waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Talaadada ah, 8da bisha koowaad 2019. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 7:30 subaxnimo.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shantii sanaba mar la qabto ayaa qorshaysan inay dhacdo maalinta Talaadada ah oo ku beegan 8da bisha Janawari 2019. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Haatanna magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah Ururka Al-Shabaab, xilli maanta ciidamadiisa ay soo bandhigeen dhoolatus military. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inaga soo diray waryahayga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Dhoolatusyo iyo qabanqaabo weyn ayaa laga dareemayaa degmooyinka kala duwan ee xorta ee Jubbaland. Kismaayo, Afmadow iyo Badhaadhe oo ka mid a meelaha Jubbaland ay gacanta ku hayso ayaa waxaa laga dareemayaa howlgallo xooggan iyo sidoo kale soo bandhigidda dhoolatuska ay samaynayaan ciidamada Jubbaland, kuwaas oo diyaar u ah inay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa toddobaad ka hor ku dhawaaqay howlgalka dhana ururka Al-Shabaab kadib safar uu ku tegay dalka Kenya oo uu kadibna dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Ciidamo ka baxay magaalada Kismaayo ayaa gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayagoon wax iska horimaada kala kulmin ururka Al-Shabaab oo inta badan ku sugnaa deegaanada u dhexeeya Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saaka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu kormeer ku tegay xarumaha kala duwan ee ciidamada, sida kuwa booliska, nabad sugidda, daraawiishta iyo militariga, wuxuuna la hadlay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, isagoo ka hadlaya howlgalka sida ay ugu diyaarsan yihiin. Wuxuuna sheegay guud ahaanba ciidamada Jubbaland in xilligan wixii ka bilowda ay bilaabi doonaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab.
Oo ah u diyaargarowga howlgalka aynu ku jirno iyo qaabka aan u howlgelayno iyo qorshaha ay la yimaadeen saraakiisha ciidanka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa aada u badan inuu askari waliba yidhahdo waxaan rabaa inaan baxo, howlgal baan rabaa inaan galo. Horta kulligeen howlgal baan u diyaarsanna. Dhib male, ninkii gurmad looga baahdana waa loo diri doonaa, kii hawl kale looga maarmi waayana waa loo waxayn doonaa. Laakiin muhiimaddu ma aha in la yidhaha nin waliba inaan baxaan rabaa. Waa wax inoo furan, waa howlgal furan oo la wadageli doono. Waxaan rajaynayaa qof waliba inuu shaqada meesha looga diray ku ekaado, oo waxyaabaha caadifada aada u tirada badan oo askari waliba uu doonayo kii baxa inuu raaco. Aagag badan baan gelaynaa ciidanku ay jiraan, gurmad baa laydinka baahan karaa, sida taliyuhu sheegaya howlgallo kala dhinacyo kale u aadi kartaan. Deegaanada cuntaa laga rabaa in laga shaqeeyo. Macnuhu ma noqonayo in hal mar la wada baxo, nin waliba yidhaha waan baxaya. Sidaan hore u sheegay, kuwa booliska waxaan u diyaarinaynaa degmooyinka inay tagaan oo loo qaybiyo, oo kuwa tuulooyinka iyo ilaa heer degmiya kulli ay tagaan oo loo qaybiyo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay isku tashiga aan samaynayno, iyadoo aan rajaynayno ciddii nagala qaybgalaysaay inay nagala qaybgeli doonto, ama ha noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa AMISOM, ama ha noqdeen kuwa kale saaxiibada nahay. Waa howlgal weyn oo u baahan muddo badanna aan sugaynay inaan lanagala qayb galo howlgalkaa galno. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku tashi samaynayna haddii ilaa yidhaahdo, oo ciddiina soo garabgelaysa diyaar baanu nahay, laakiin aanaan u fadhiyi doonin in badan oo kale inaan sidii u fadhino nidhaha waxaan sugaynaa inta laloo imanay iyo goormay qoladaasi dhaqaaqayaan. Waan la hadli doonaa ciidanka AMISOM ee nala degan, waanan u sheegi doonaa howlgalkan shirka ugu soo horreeya hadda dhici doona ee shirkii amniga heer dowlad goboleed inaan bilaabayno, ciddii nagu soo raacaysaay inayna soo gaadho.
Waxaa jiray howlgallo badan oo uu madaxweynaha Jubbaland horey ugu dhawaaqay, kuwaas oo aan midho dhalin, waxaana hadda ciidamada Jubbaland ay magaalada Kismaayo dhanka waqooyi kaga beegan yihiin ilaa 50 kilomitir, halka dhanka galbeedna Kismaayo ay kaga beegan yihiin ilaa 60 kilomitir. Wixii intaa ka bilowda Al-Shabaab ayaa la gudageli, waana meelaha Al-Shabaabku ay ku xoogan yihiin gobolada Jubbooyinka. Jilib, Jamaame, Xagar oo ayaguna ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Al-Shabaabku waxay ku leeyihiin saldhigyo aad u waaweyn, waana meelaha ugu daran ay kasoo abaabulaan duulaanada. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mahadsanid Mascuud. Markana Hargeysa. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay waxyaabo maandooriyaal ah oo lagu soo qabtay howlgal ciidanka booliiska Somaliland ay sameeyeen. Waryahayga magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ciidanka booliiska Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray howlgallo dhinaca amniga, islamarkaana ku soo qabqabanayay dhallinyarada isku laysa xaafad xaafadda iyo weliba kuwa habeenadii ee dadka ka qaada moobilada iyo kuwa gawaadhida xadaba, ayaa waxa ay howlgalladaasi ciidamada booliiska Somaliland ay ku soo qabteen, gacantana ay ku soo dhigeen maandooriyaha xashiishadda oo dhan 9 kiilo iyo badh iyo eedaysanihii iyo gaadhigii lagu waday xashiishadaasiba. Shir jaraa'id oo ay taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ay ku qabteen taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska, ayaa waxa uu ugu horreynba halkaasi kaga warbixiyey taliya ku-xigeenku maandooriyahaasi iyo howlgalladii ciidanka booliiska Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen.
Ciidanka biliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisii qaran ee loo idmaday ama loo asaasay, wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku soo qabtay dhallinyaro fara badan, kuwa moobilada booba, tuugta iyo khamri. Waxay xalay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 kiilo iyo bar xashiishada, 9 kiilo iyo bar xashiishada. Waxaanay ku qabteen gaariga lambarkiisu yahay 80298, 8298, iyo eedeysanaha watay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Cabdulaahi. Howlgalkaasi wuu soconayaa, waxaana lasii xoojinaya laga bilaabo galabta, iyadoo lala dagaalamayo kuwa rabshadaha wada, kuwa khamriga ku shaqaysanaya, khamriga iibsada, kuwa haddii xashiishada iyo kuwa moobilada boobo. Waajibaadkiisii qalan isagoo gudanaya ciidanku, howlgalkaasi waa soconayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan dhallinyaradii dagaalka iskaga heliman jirtay, kuwaas oo dhammaan qalabkii ay wadeen ku soo wareejiyey ciidanka biliiska, weliba qaybta bariga, wixii midi ahaa, wixii ay qalab samaysteen iyo faashaskii gacanta u soo geliyey taliyaha qaybta. Kuwaana waan ku ammaanaynaa, waxaanay noqon doonaan kuwa aanu kaga warrayno goobahooda haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaa dhallinyarada aan ugu mahadnaqayaa, maadaama aysan soo wada diibeen oo qalabkii ay ku soo wareejiyeen qaybaha ciidanka.
Sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay eedeyn uu u soo jeediyey abwaan ka mida Somaliland abwaanada, islamarkaana uu ku bixiyey waraysi uu siiyey idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla, kaasi oo uu taliyuhu sheegay inaanay Somaliland guud ahaanba wax la yidhaahdo amni darro aanay ka jirin, caddaynteedana looga fadhiyo abwaankaasi isagu sheegay.
Waxaa idaacadda BBC da war aan sal iyo raadtoona lahayn ka sheegay ninka la yidhaha Laabsaalaxa, kaasoo yidhi waxaa dalku ku jiraa nabadgelyo daro. Waxaan leeyahay dalka waa nabad, dhacdana way dhacdaa, ciidanka biliiskuna waajibaadka shaqe ayuu ka qabsadaa dhacdada dhacda. Dowladda Somaliland dadkeeda ayay ilaashataa, adiguse waxaad u qiildayeysaa howlo adiga kuu gaara oo aanay fanaaniinta kale kula qabin. Waxa kale oo aan kula socodsiinaynaa meelaha kale ee aad ku xidhan tahay iyo aflagaadooyinka aad ciidanka biliiska u geysatay, qoraalkeeda iyo caddaymaheeda waa lagaa sugayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Taliyaha cusub ee militariga qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta xilkaasi la wareegay kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona la bedelay taliyihii hore ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow. Waryahayga Muxudiin Maxamed Xusni ayaa warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Xarunta ciidanka milatariga Soomaaliyeed ee qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa xilalka ku kala wareegay taliyii hore ee qaybtan maamulayay, Jenaraal Ibraahim Yarow, iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Jenaraal Cabdiraxmaan Timcadde. Taliyaha cusub iyo abaanduulihiisa ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee dhismaha, gaadiidka iyo aqabyada kale ee ciidanka ay leeyihiin ee xafiiska yaala. Goobta xil wareejinta ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka iyo taliyaasha howlgallada ee qaybtan maamula. Jenaraal Ibraahim Yarow oo ah taliyaha xafiiska ka tegaya ayaa hadal kooban goobta ka jeediyey.
Maanta waxaan wareejinaynaa xilkii qaybta 60aad oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta cusub. Run ahaantii waxaan leenahay xilkiinnii Waa idiin bilowday, waad la wareegteen. Maanta laga bilaabay qaybta 60aad taliyaheedii adigaa ah. Annagoo xilkii horeaan u soo haynay, muddaan soo haynay, muddadii aan soo haynayna maanta ayaan wareejinay xilkii.
Taliyaha cusub ee qaybta 60aad ee ciidanka militariga Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Timcadde, ayaa ku ammaanay taliska xafiiska ka tegaya xil wareejinta quruxda badan ee ay sameeyeen, isagoona sheegay in hawsha halkii ay joogtay uu kasii ambaqaadayo.
Ugu mahad celinayaa taliyihii qaybta Ibraahim Aadayarow iyo abaanduulihiisa Ismaaciil Khaliif inay saaka xilka noogu wareejiyeen si aad u qiimo badan oo sharaf leh, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd qalab spare parts ah, hadday noqon lahayd xafiisyadii, yacni si wax lama filaan ah oo yacni qalab ah oo aan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaaniyeen shaqadooda. Qaybtan meel fiican ay gaarsiiyeen. Ibraahim ninkii qaybtan aas-aasay hadda aan dhex fadhino iyo Ismaaciil waa ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkana loo dhiibay inuusan Ilaahay nagu ceebaynin. Meel bay wax gaarsiiyeen, annagana waxaan isku daynaa inaan kasii dhaqaajino meeshaas.
Qaybta 60aad ee ciidanka militariga ee maamusha gobolada Koonfur Galbeed ayaa xarunteeda ugu weyn waxa ay tahay magaalada Baydhabo, waxaana ciidanka militariga ee halkan jooga ay maamulaan degmooyin dhowr ah oo ku yaala Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda goboladooyinka halkaan ku celiyo. Mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey in laga qadeeyey awood qaybsiga maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan cabasho ah ayay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho. Waryahayga Cumar Maxamed Somane ayaa warbixinta warka inoo diyaariyay.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a nabadoonnada, waxgaradka, culimada, duqeyda dhaqanka, urada haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose, waxa ay kulankan ay ku muujinayeen cabasho ay ku sheegeen inay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka oo ay tilmaameen inay ka waayeen xaqii ay dalka iyo dowladda ay ku lahaayeen. Qaar ka mid a xubnaha muhiimka ah ee kulanka ka hadlay waxay madashu ay ka sheegeen inay ka rajeynayaan dowladda dhexe, maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in ay ka heli doonaan xaqa ay ku leeyihiin, waxaana ay baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda in ay il gaar ah ay u yeeshaan wax ka qabashada cabashadan ka soo yeedhay mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose.
Biimaal asagaa soo taagan shal. Haddii Biimaal laga been sheegayo, maanta Biimaal ma laga been sheegi karo. Biimaal asagaa macnaa xaquuqdiis inaas dhacsada asaa u taagan. Dowladda federaalka iyo dowladda maaragtay Koonfur Galbeed waxaan ka codsaynaa xaquuqo ah agteed aan ka togeynaa. Anaga maanta khaylidaa ma naga soo yeer leh, laakiin waxaa naga soo khaylisid dowladda dhexan u aragnay inaan ma aragtay dowlad ma aragtay dhibka aan sheegano wax ka qaban karto. Waa ka daran tahay tan Koonfur Galbeedna, macnaha ma aragtay dowladdan farxaddii aan ka qaadnay, dowladdaasna waa kasii daran tahay. Koonfur Galbeedna ma aragtay aadan usoo dhaweeynaa madaxweynaha ma aragtay oo Koonfur Galbeed hadda la doortay, Lafta Garan, aadan usoo dhaweeynaa, maasha Allah. Asagana sidii aan usoo dhaweynay yaasnaqanin qof la soo dhaweeyo oo macnaha ma aragtay xaquuqada dushi damba gashto.
Dowladda hadda maanta jirto kolna waxa waaye aragtida aan ka qabno dowlad cadaalad ku dhow ayaan u haysanaa inay tahay, waana ka rajaynaynaa, waa ka sugaynaa. Haddee biyo kaa badan waa ku baawayaan, haddii ay qabato waxna helmaysi ay jiraanne, kolna waxa waaye xagga Allah waa iskaga safraynaa, laakiin waxaan sheegaynaa xaquuq inay naga maqan tahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayagaa hadda maanta u magac leh ummadda Soomaaliya iyo geediga u wado.
Waxaa dhacday haddaa Soomaali haddaa oo ay tahay, waxaa dhacday badkii iyo beertii shalay ani dadka aan siiyon ku soo dhoweeyey, deegaan ah aan u siiyey, inaa maanta badkii iyo beertiina leega soo barakiciyo oo magaceeyina la qaato oo anaa ah Biimaa la yidhaah oo lagu shaqaysto. Hadda madaxweyne iyo magaciisii ra-iisul wasaare agtood loogu tago, wasiir, xildhibaan, wax kasta lagu naqdo waa magacayga.
Annaga suldaanaan leenahay in lagu mar habaabinin kuwa annaga noo egaa jirto oo macnaa matoorkayn aan saaran oo habeenkii lagu keenaa aw socodkaa la isdheeryahay ma jirto waxaasi.
Wax jira ma aha. Suldaankayna waxaa la lahaa Suldaan Abuukar Cabdoo Daahir, wuxuu ka soo horjeedaa Jibriil Macalin Barow. Waxaana nahay dadkii 12 sano ku hayay Talyaaniga badda ku hayayaan nahay. Wax aad moog u qabtid ma jirto. Haqaaynaan rabnaa, caw haqaaynaan rabnaa, maalin haqaaynaan rabnaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa xilalka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimihii hore ee xilka laga bedelay. Waryahayga magaalada Hargeysa Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa ka qabsoontay xarunta BFM-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana kasoo qayb galay wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha xilka wareejinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaanu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddada uu xilka hayay.
Waxaan wasaaradda shaqadeeda bilaabay iyadoo marka la barbar dhigo sanadkii hore ee ka horreeyey 2017-kii, cashuuraha beriga in la ururiya ay tahay wax aad aada u yar, gaar ahaan cashuuraha tusaale ahaan mushaharka shaqaalahoo kale. Private sectorku waxaa la odhan karaa cashuur may bixin jirin, cashuur may bixin jirin. Statisticska haddaad iminka dib u eegtana, waxaad arkaysaa in faraq weyni jiro.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan.
Wuxuun baynu ahamiyadda koowaad aanu si gaara aynu u saari doonaa oo mudnaanta koowaad aynu siin doonaa, innaga oo dhammays wada tashanayna, isku duuban, dardargelinta waaxyaha dakhli soo saarka qaranka, oo dakhli la'aan qorshayn iyo qaybin iyo horumarin wax badan oo inoo soconaya ma jiro haddii aynaan labada waaxood dhismahooda iyo kobcintooda iyo dardargelintooda aynaan gelin.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamed Muxumed.
Intii aanu wada shaqaynaynay muddada bishiiyo barhkaa, runtii waxaan ku bartay nin howlkara, dad la socod leh, aad iyo aad u shaqo wanaagsan, dabeecad wanaagsan baan runtii aan ku bartay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hawshii wasaaradda uu ka qabtay muddadii yareed uu ka ahaa agaasimaha. Agaasimaha cusub Maxamed Cabdi Gurxan, qof markuusaa dhalinyaro u yahay ee dadku ay ku ammaanaan akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa, shaqadiisa, waa wax runtii aan mataqaanaa aan caadi aan ahayn.
Wasaaraddana intii aanu joognay si wanaagsan ayaanu usoo wada shaqaynay. Ilaahayna waxaan uga barayaa meesha kale uu tegayna inuu ku asturo. Agaasimaha gudaha cusub idinku dardaari maayo, laakiin waxaan idinka filayaa inaad si wanaagsan usoo dhaweysaan oon ula shaqaysaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir ayaa dayactir ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee deegaanka Garas Baalley oo dhismayaal lagu sameeyey. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkaasi inoo haya.
Maamulka deegaanka Garas Baalley ayaa dayactiri dibudhis waxa uu ku sameeyey wadooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka, kuwaasoo isticmaalkoodu ay dhib badan ku qabeen dadka iyo gaadiidka ku dhaqan halkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Garas Baalley Ibraahim Maxamed Roble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wadooyinkan ay ku guuleysteen sidii dayactir loogu sameyn lahaa, haatanna ay wadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shacabka iyo sidoo kale maamulkaba dhismaha wadooyin badan oo ku yaala deegaanka.
Annagu inta aan jooga degmada waxaan qabanay runtii wax badan. Waxaan qabanay sheeg wadooyin xeray ayaan furnay, wadooyin bacaad ah oo runtii ay dadka ku dhib qabeen ayaan waxaan saarnay wadooyin jay ah oo gaadiidka yaryar iyo gaadiidka weyn intaba ay bulshada ugu adeegi karaan ayaan runtii aan ka hirgelinay. Waxaan rajaynaynaa inta aan mas-uuliyadda hayno inaan intaan iyo in ka badan aan sii qaban doonno. Runtii waan uga mahad celinaynaa shacabweynaha Garas Baalley sida ay gacanta uga geysanayaan xoolahooda iyo naftooda ay ugu bixiyeen halkan. Runtii waan uga mahad celinaa muuqaalka ay u yeelaan, waan uga mahad celinaa sida ay ula shaqeeyaan runtii maamulkooda.
Sidoo kale maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka ayaa bilaabay ololo dib loogu soo celinayo bilicda deegaanka, wuxuuna maamulka ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanka in qoys walba uu qaybtiisa ka qaato nadaafadda iyo sidoo kale bilicda deegaanka.
Shacabka Garas Baalley inaan hal shay aan kala dardaarmo. Waxaan codsanaynaa cid kasta ee gurigeeda caligaroobka hor yaallo inay ka goyso, cid kasta oo qashin uu hor yaallo gurigeeda ay horteeda ay ka qaado si ay nadaafadda qayb uga qaadato iyo amniga. Waxaan codsanaynaa dadka inay meelaha loogu talagalay qashinka, waxaa shaqeeya sidaan ognahay shirkado ayaa shaqeeya oo qashinka qaada, meelaha loogu talagalay inay geeyaan. Ciddii aan geynin runtii waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciya oon ku qabanno iyadoo ku daadinaysa waddooyinka qashinka ku daadinaysa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland ayaa kormeer ku tegay xabsiga magaalada Burco, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha gacanta ku haysa xabsigaasi. Waryahayga magaalada Burco, Xabiib Ciga Xasan, ayaa warkaa inoo soo diray.
Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Cawad, ayaa kormeer shaqo ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Xabsigan oo ah kan ugu weyn xabsiyada Somaliland oo dhowaan madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa waxaa ka warbixiyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiistu ku sugan yihiin taliyaha qaybta asluubta gobolka Togdheer, gaashaalan sare Jaamac Baadi.
Warbixinkaas iyo 100% bay shaqadiisa u soconaysaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Mid dumarka, baloog dumarka ah iyo baloog underage-ka ama carruurta ah, afar baloog oo ragga ah iyo hal baloog oo administrationka xafiisyada ah. Waxaa kaloo iyana jirta oo aanu haynaa agab badan oo agabkii maxaabiista wax lagu bari lahaa si ay uga baxaan ha dhowto iyagoo xirfad leh.
Taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, ayaa kula dardaarmay ciidamada asluubta inay si fiican ula dhaqmaan maxaabiista ku jira xabsigaasi.
Dowladda Somaliland dhistay ee uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye ee aynu ugu talagalay inuu xabsiyada bari oo dhan inuu wixii dheeraada uu buuxiyo. Ilaaha idinka dhigay askar iyo saraakiil u adeegta ummadooda oo xabsigan haysa ayaa mahad leh. Xabsigu waa qurux badan yahay, waa wanaagsan yahay, waa baloogyada aad arkaysaane dee aa ogtihiina gacanta ku haysaan. Idinkana waxa laydiga baahanya inaad saasoo kale noqotaan oo quruxdaa xabsigu leeyahay idinla quruxdeedii dee ay yeelataan. Waa inaanu halkan inoogu jirin qof maxbuus wakti dhaafa oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay kiiskiisii qaadi weyday. Sharcigu waxbuu inoo ogol yahay intaa inaynu hayno. Sharcigu intuu inoo ogol yahay waa inaynu ku ilaalino.
Sidoo kale taliyaha ciidamada asluubta waxa uu kulan la qaatay guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka Togdheer iyo madaxa xeer ilaalinta gobolka. Kulankani oo albaabada u xidhnaayaan ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay simaha guddoomiyaha rafcaanka, garsoore Cabdiweli.
Tiyana waxaanu isla garanay in hore loo sii wado cadaaladdii laga shaqaynayey ee dhammaantii aanu wadnay. Waxaananu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa oo mar kasta ku faraxsanay wada shaqaynta wacan ee naga dhexaysa hay-adahaas. Insha Allah bidni kalena waanu sii wadaynaa maxkamad ahaan iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso maxay tolay cadaaladdu.
Annaga kormeerkaygan wuxuu daaranaa u kuurgalka bahda cadaaladda, gaar ahaan garsoorka iyo xabsiyada wada shaqayntooda. Waxaan aanu ka wada hadalnay in hawsha garsoorka iyo wada shaqaynta xabsiyada la derdergeliyo oo aanay dhicin in lagu ilaawo maxaabiis xabsiyada, taasoo aanu fulinayno siyaasaddii dowladda Kulmiyo ee ahayd in kor loo qaado bahda cadaaladda.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Isla wararkii arrimaha Somaliland ayaan ku guda jirnay. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta bilaabay burburinta jidad markaasi ay soo galeen dad si sharci darro ah halkaasi ugu ganacsanayay oo sandaqada halkaa ka samaystay, iyadoona maamulka oo arintaasi sidoo kaleente sameeyey dib u dhis wadooyinka la xidhiidha. Waryahayga magaalada Boorama ayaa warkaa inoo soo diray.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, oo horkacaya howlgalka jidbanaynta wadada halbowlaha ee magaalada Boorama ee lagu magacaabo Galda Road. Ugu horreyn haddaba waa kani xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo warbaahinta kula hadlay halka ay ka wadeen howlgalka wada banaynta oo ah mid ka mid a wadooyinka halbowlaha ee dhex mara magaalada Boorama, ayaa ugu horreyn wuxuu baaqiyo fariin u diray dadweynaha kale ee soo galay weli wadada hareeraheega. Waxaanu ugu horreyn sheegay sidani.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa santarka magaalada degan. Waad arkaysaan sida loo furayo santarkii magaalada. Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan lalaayahay. Marka waxaan u diraynaa oon leenahay, intaan laydin soo gaadhin furta inta jidka ku taalloo dhan, laamiyada wixii ku yaalloo dhan. Waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hala furtaan leenahay. Kulley saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. Waxaan leenahay muxuu ahaaye, ha ballaadha jidku, sababtoo ah halkii gaadhigu marayey, halkii bajaajku maraysay iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen.
Geestooda qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen howlgalkani wadda bannaynta ee uu horkacayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, waxaanay sheegeen sidani.
Kolley meesha shaqo badan baa ka socota. Waxaannu odhan lahayn dadka waa danteennii, waan wada leenahay dhulka. Bilic baa loo baahanya. Magaalada waa caasimad weeye, waa caasimaddii gobolka weeye. Waa in la qurxiyaa, laga saaraa muxuu ahaa nidaamyada, muxuu ahaa la dhowro, si fiican maamulka loola shaqeeyo. Waxa weeye haddaan is wada xaasidno oon is wada mucaaradno, waxba inagama soconayaan.
Maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Boorama oo ay ka socoto wadda bannayn iyo bilicdii Boorama oo la hagaajinayo. Marka haddaan dadweynaha Boorama nahay iyo dhallinyartii gobolka Awdal, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa dadka meheradaha leh ee ku dheggan weli, danta guud baa ka weyn danta gaarkaa.
Waxa weeyaan maahan ina la dhaafo, ina la burburiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, ayadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha ayaga kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. Haddana waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka.
Isku soo duuba, howlgalkani wadda bannaynta ee uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka tari doona bilicda iyo muuqaalka magaalada Boorama iyo weliba baaxadda wadooyinka. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa go'aansaday in uu dhiso islamarkaana uu derbi ka dhiso xadka uu la wadaago dalkaasi Maraykanka waddanka Mexico, kaasi oo ugu duulayo in lagu hakiyo qulqulka dadka muhaajiriinta ee ka soo tallaabaya dalkaasi Mexico ee Maraykanka tegaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in uu ku dhawaaqi doono xaalad deg deg ah si uu u bilaabo dhismaha derbiga xadka Maraykanka iyo Mexico, isagoo aanan ansixin ka haysan aqalka Koongareeska Maraykanka. Tallaabadan ayaa timi kadib markii Trump uu la kulmay saraakiil ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo diiday kuna gacan sayray codsiga Trump ee la xiriira in loo ogolaado dhaqaalaha ku baxaya dhismaha derbiga laga dhisayo xadka dalalka Maraykanka iyo Mexico. Isafgarawaaga ayaa sabab u noqday in Trump uu ku cagajiido ama ka cagajiido hindise sharciyeed dhaqaalaha guud ee hay-adaha dowladda Maraykanka, isagoona shuruuda uga dhigay in uu helo lacag lagu dhiso derbiga xuduudda labada dal. Shaqaalo badan oo dhowr boqol oo kun oo dalkaasi Maraykanka shaqaalihiisa ayaa wax mishaar ah aanan la siinin tan iyo 22-kii bishii Disembar ayna ka soo gudubnay, sababo la xiriira is-afgarawaaga arrintaasi la xidhiidha. Qareennada iyo shakhsiyaadka kale ee ku dhow madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la filayaa in ay kulan ka yeeshaan gelinka dambe ee maanta arrintaasi looga hadlayo, iyadoona weli uu muran ka dhex jiro dhismaha derbigaasi iyo sidii dhaqaalo loogu heli lahaa. Laakiin Trump ayaa ku adkaysanaya in la dhisayo derbigaasi.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo koobaya wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Cabdicasiis Okey. Tan iyo kulanto dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.